يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu gudbaynaa xalqada labaad oo min xalaqaat aliimaanu bilyowmi alaakhir, xalaqaadkii ka tirsanaa qiyaamo in la rumeeyo inay waajib tahay oo min arkaan aliimaan ka mid tahay. Xalqada labaad waxay ku saabsan tahay aliimaanu bilxisaabi waljaza, aliimaanu biljannati wannaar. Labadaas shay bay ka kooban tahay. Markaan soo sheegnay, bacdama aan ka soo hadalnay bacthiga iyo howlihiisa iyo in qubuurta la iska soo saari doona, Ilaahay hortiina subxaanahu wa tacaala ummadda lagu soo aruurin doona iman doonaan. Haddii halkaa la imaaday, markaa acmaasha la qabanaya maxay tahay? Acmaasha la qabanaya waa in lis xisaabiyo, xisaab kadibna jaza iyo abaal weeye. Aliimaanu bilxisaabi waljaza waxaa weeye yuxaasabu alcabdu calaa camalihi, addoonka ayaa waxaa lagu xisaabinahayaa oo la weydiinahayaa oo la horkeenahayaa acmaashuu adduunyada kusoo qabtay ayaa lagu xisaabinahayaa. Xisaabtana haddii kow iyo laba lagu dhaho way adkaatay, walow abad kabaasitide. Ayib, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Umuna Caaisha waxay tiray nabigeena calayhi salatu wasalaam, man nuuqisha alxisaab faqad cudib. Nabigeena wuxuu yidhi qofkii la xisaabay waa la cadaabay. Yani xisaabta Ilahay hortii ka waran, Ilahay hortii qofkii kow iyo laba la yidhi wax la weydiiyey wax sahlan maaha. Saa darteeda xisaab iyo waxaa weeye addoonka in la weydiiyo acmaashiisii adduunyada uu kusoo qabtay, kadibna maxaa ka dambeeya? Wa yujaazaa calayh, acmaasha in lagu abaalmariyo. Khayr hadduu yahayna wanaag ku helo, hadduu camalkii xumaana wixii haddii markaa uu mutay qofka lagu abaalmariyo. Marka iyadaa arrinka asagaa Qur-aanka ayuu kusoo arooray, nusuus, sidoo kale sunnada nabiga, ijmaacu lmuslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya arrimahaas, ina ilayna iyaabahum. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala xaggeenna ayay usoo noqon doonaan, makhluuqa xaggeennu usoo noqon doona oo bacthi weeye, waa la soo saari doona, qubuurtaa laga soo bixin doona. Thumma ina calaynaa xisaabahum. Hadday horteenna imaadaan, dusheenna waxaa ahaatay inaan la xisaabtanno oon weydinno adduunyadu waxay ahaayeen, acmaashay la imaadeen in la weydiiyo ayaa dusheenna ahaatay. Dayib, waa la weydiin doonaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayad kale, man jaءa bilxasana falahu cashru amhaaliha. Hal xasana ah qofkii la imaada 10 jeer buu Ilaahay u laabayaa wanaaggeeda. Waman jaءa bisayi'a falaa yujzaa ila mithlaha. Nacam, qofkii xumaan la imaadana xumaantaa un baa lagu abaalmarin, taa un baa loo qorahayaa. Meeshii lagu yidhi xasanaadka 10 jeer baa la qorahayaa, hashi xumaanta markaad gashana hal mar baa la qorahayaa. Nacam, watii nabigeena alayh salatu salaam, qof wanaagiisa 10 jeer ilaa 700 ilaa wax ka badan la laabahaya, xumaantii hal mar la qorahayana xumaantiisi ay badatay, lam yacmal khayran, qofka khayrba ma samayninba, qofka khayrba ma samaynin. Maxaa dhacay? Hal wanaag haddaa samayso waa times 10 waa, xumaan haddaa samaysana hal xabaa lagu qorahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga iyo ixsaanka uu inoo gelahaya baleeg. Wahum laa yudlamuun. Maxaa ka dambeeya haddii qofku wanaaggii 10 jeer loo laabay, xumaantina hal mar loo qoray? Dulmi meesha Ilahay hogtima yaalla. Waxaa maalinkaa la keeni doonaa miisaan caadila oo Ilahay hortiisa la keenaya ee caadila oon dulmi ka jirin, gardarrana lahayn, xadgudubna lahayn ayaa maalinkaa la keeni doonaa. Wanadacu almawaasiina alqist liyowmi alqiyaama. Maalinka miisaan caadilah ayaan soo dhigi doonaaba Ilahay ley maalinka qiyaamada. Falaa tudlamu nafsun shay-a. Naf wax laga dulminaya oo wax laga maarata qarinaya oo wax laga goynahaya oo wax maarata laga gaasirinahaya ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wa kafaa bina xaasibiin. Xabad digir ayo wax ka sii yar oo camala qofkii la imaaday, Waa loo keenayaa camalkii, waa la keenayaa. Nacam, wax laga dulminahaya qofka maalinkaa ma jiro. Cid walba waxay la imaatay baa gacanta laga saari doonaa. Ibnu Cumar xadiiduu warinaya ana nabiya sala allahu alayh wasalam, Cabdullahi ibni Cumar ayaa rasuulkeena wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nabiga: ina Allaha yudni lmu'min fayadacu calayhi kafana calayhi kanafa wayasturu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisu u dhowaanaya mu'minka, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturahaya addoonkii. Ilaahay waa asturahayaa. Kadib baa Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: atacrifu danba kada, atacrifu danba kada? Addoonkaygiiow, waa mu'minkii ogow, addoonkaygiiow, dembiga aad maalin heble samaysay ma qiray, ma qiri oo ma ogoshahay? Dembiga aad maalin heble samaysay ma garan oo ma qiraysaa? Fa yaquulu, addoonkii wuxuu leeyahay: nacam ii wa Rabbii, nacam ii Rabbii, xataa idaa qararahu bidunuubihi. Ilaahayo waan ogolahay, Ilaahayo waan ogolahay. Markuu dunuubtiisi qirto, uu ogolaado dunuubta iyada ahayd, inaan wixii baa la horkeenhayaaye, wax qarsoonba maaha, mana inkiri karo, mana inkiri karo. Ilaahayna waa asturaya addoonkiisa mu'minka ah subxaanahu wa tacaala. Markuu dunuubtiisi qirto addoonka mu'minka ah, wara'aa annahu qad halag, dunuubtii marka intii la hor keeno oo wixii o dhanna uu qirto, ayuu addoonkii markaa wuxuu malaynayaa inuu halaagsamay, maadaama intanu dunuuba u galay oo waxaanu dembi u ka dhacay, wixiina Ilaahay hortii la keenay, inuu maanta halaagsamay buu addoonka isku arkaa. Markaasuu wuxuu leeyahay raawiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa uu hadlaya, wuxuu leeyahay: qad satartuhaa calayka fi dunyaa. Addoonkaygiiow, dunuubtan markaad samaynaysay adduunyada aniga waan kuu jeeday, waana ku arkahayay, waan ku asturay, makhluuqi kale kuguma ceebaynin, ceebtaadii baan kuu qariyey, ceebtaadii baan kuu qariyey, adduunyadan kugu asturay. Wa ana akfiruhaa laka alyawm, maanta oo qiyaamana waan ku cafiyey buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Adduunyadii baan kugu asturay, makhluuqa hortiisa kuguma ceebaynin, oo sharaftaadii ayaan ilaaliyey, ceebahaadii baan kuu qariyey, maanta oo qiyaamo la taagan yahayna waan kuu dembi dhaafay buu Rabbi leeyay subxaanahu wa tacaala. Fa yuctaa kitaabu xasanaati, addoonkii waxaa la siinayaa kitaabkii xasanaadkiisa iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa ku qornaa ayaa gacanta laga saarahaya oo la siinhayaa. Kaa waa mu'minkii. Mu'minkii sidaasuu Alla oola tacaamulahayaa, waa la asturhaya adduunyada, aakharana waa loo dembi dhaafay, kitaabkii xasanaadkiisa iyo wanaagga ku qornaana gacanta midigtaa la siinayaa. Nacam. Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu ha umuqra'uu kitaabiya. Qofkii gacanta midigta laga siiya kitaabkiisa qiyaamada, markuu intuu farax kala bato oo waxba aqrin waayo, ina qofku markuu aad u farxo xataa uu indhabeeli qofka farax dartiis, markaasuu dadki wuxuu leeyahay: haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. War iyo aqriya, maanta waan filahayay inaan wanaaggan helaya, waan filahayey adduunyada waxaan ku sameeyey khayr baan garanaya, waan filahayay buu leeyahy, Ilahay baan rajo fiican ka lahaa. Markaasuu ley dadka iyo akriya, saasuu farxi doonaa, gacanta midigtaa laga gelinhayaa. Ayib, Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa u dambi dhaafay, kitaabkiisaa gacanta midigta laga saaray. Amaa gaalkii, wa ama alkufaar waalmunaafiquun fayunaadiihim bihim calaa ru'uusi alkhalaa'iq, waa la ceebeynayaa. Baynamaa mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacala intuu usoo dhowaaday u asturay, ayaa munaafiqiinta iyo gaalada ayaa waxaa looga dhawaaqayaa macsharka dadka arta khalaa'iqda taagan qiyaamada dhexdooda magacooda laga dhawaaqay, magacooda laga naadinaya, gabti baa magacooda lagaga dhawaaqahayaa. Haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim. Ilahay wuxuu leey kuwan waa kuwii Rabbi beeniyey, kuwan waa kuwii rabbigooda beeniyey adduunyada. Alaa lacnat llahi cala aldaalimiin, alaa lacnat llahi cala aldaalimiin. Muttafaqun calayh. Xadiidka Imaam Bukhaari Muslim baa soo saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaa gaalada iyo munaafiqiinta iyo dadka aan mu'miniinta ahayn calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu ku ceebeyn doonaa. Waa la fadeexaynahayaa, waa la fadeexaynaya, fadeexa aan fadeexa ka dambeynin, waa la ceebeynayaa, magacyaashoodayaa lagu dhawaaqay. Markaasaa waxaa laleeyahy haddana kuwan waa kuwii rabbigooda adduunyada ku beeniyey, lacnada Ilaahayna dhaalimiinta dushooda ha ahaato. Halkaas abaalkooda iyo juzahooda xumaa ayay ku helayaan. Waxaa saxay walaalayaal, waxaa soo arooray fi saxiix can inabiyi sala allahu alayh wasalam ana man hama bixasanatin facamilahaa. Nabigeena wuxuu yidhi qofkii xasana hamiya oo qalbigay kaga soo dhacda, xasanadiina sameeya, Yacni wanaag buu doonay oo qalbi kaga soo dhacay, wanaaggii buu sameeyey. Maxay tahay? Mathalan haddaan bixino, mathalan wuxuu damcay inuu sadaqaysto, sadaqaysa maanta wax la bax ayaa niyada kaga soo dhacday, kuma bakheelina, sadaqadii buu bixiyey. Macruuf iyo ixsaan samee baa niyada kaga soo dhacday, maanta ixsaan u sameeya makhluuqa qaar ka mid ah, ixsaankii buu sameeyey. Nacam, khayr iyo wanaag inuu sheeguu damcay, khayrkii wanaaggii buu sheegay. Xumaan inuu nahiyo munkar buu doonay, munkarkii buu nahiyey. Waa noocaas wax laga hadlaya. Dayib, xasanuu doonay iyo wanaag inuu maaragtay yu hamiyey oo qalbi kaga soo dhacday, fa camilahaa, wanaaggii buu sameeyey. Katabaha Allahu cindahu 10 xasanaat. Ilaahay agtiisa waxaa loo qorhayaa, addoonkaa loogu qorhayaa 10 xasano hashi xasanada uu sameeyey. Ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab baa loo qorhaya, ilaa adcaafin kathiira, intuu Ilaahay doono oo khayra ayaa loo badinaya oo loo badinaya oo loo kordhinaya addoonka asaga ah. Waa hal xasano uu sameeyey wanaaga. Wa ana man hama bisayi'atin facamilahaa, qofkii xumaan damcay, xumaan macaasi buu damcay, macaasidii buu sameeyey, wuu ku dhacay, facamilahaa, xumaantii buu sameeyey, katabaha Allahu sayi'atan waaxida, Alla wuxuu u qorayaa addoonka hal xumaan baa loo qorahayaa. Bal u fiirso, hal wanaag ninkii sameeyey maxaa la yidhi? 10 jeer baa loo laabay, 700 oo laablaab, ilaa intuu Ilaahay yaqaano oo laablaab u ajiro fara badan. Halkana u fiirso, qofkii xumaan sameeya hal xumaan buu hamiyo, wuu sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal xumaan buu u qoraya addoonka asaga ah. Ayib, culamada islaamka iyo islaamka waxay isku raacsan yihiin muslimiinta xisaabta inay jirto oo xisaab dhici doonta, Ilaahay hortiina ummadda lagu soo celin doono, qiyaamo bacthi dhacaya, kadibna la xisaabahaya, kadibna la abaalmarin doono cala alacmaal, acmaashooda lagu abaalmarin doono. Taana waa xikmada iyo sunnada rususha Ilaahay markuu soo dirahayey xikmadii lagala habay ka mid tahay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib kaga dhigay addoomihiisa inay wax alla waxay rususha la imaadeen inay qaataan oo awaamir ah, oo ay ku camalfalaan wax walbo waajiba in lagu camalfalo. Nacam, wax walbo in laga hortago oo laga fogaada ay rususha amreenna in laga fogaado, in laga fogaado, nacam, in laga fogaado. Ayib, taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku farad yeelay oo ku waajibiyey. Ayib, xuquuqda ayada ayaa addoommaha saaran. Mar haddii xisaab ay jirin lana soo bixiyo addoommaha, wax xikmad oo hadda ku jirta meeshaa ma jirto. Bal waxaa xikmadda ay tahay addoonka markii aakharo la soo celiyo, wixii adduunyada uu samaynahay in la weydiiyo, la xisaabo, oo kadibna laga abaalmariyo oo jazihiisa la siiyo iyo wuxuu mudan yahay, taasay xikmadda tahay. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan weydiin doonaa kuwii maaragte loo diray xaggooda waxay kula dhaqmeen rusushii loo soo diray. Waxaan la weydiin doonaa rusushii la diray say wax u gaarsiiyeen. Falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kuna gaa'ibiin. Ilahay wax walba waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, cid walba waxay tahay Rabbi waa ogyahay subxaanah. Ayib, walaalay, qaybta labaad oo ka mid ah xalaqadeena labaad waxaa weye aliimaanu biljannati wannaar, naar iyo janno inaan rumayno inay xaq yihiin oo ay jiraan, dadkana labadaa fariiq ay noqon doonaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir ay noqon doonaan. Halkaasay ku eg tahay. Waxaan u gudbi doonaa insha Allah alxalqa athaalitha ayaan u gudbaynaa. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.